Waa Deeqow. Waxaan ummadda inuu laayo rabo waa Deeqow birahaan magaalada soo gelinayo. Deeqow marka mudug guddoomiye nin aad u dhagar badan waaye, laakiin ummadou soo dilaa siduu baaraha kiiska uu sheegaayey. Qofoo soo basaasaa, askarigaa la dilaa ama ciidankaa la weeraraa, xaafaddii oo soo gala. Xataa minooyinkii oo badada iyo maaha, ninkaa waa gudbay, international waay. Miinadaas waxaa arkaysaan waa hal miino, waa birtaas aad aragtaan, mudug guddoomiye. Birtaas oo kiimika lagu sii daray ayaa gaariga lagu xirayaa. Waxaa kaaga sii daran birta waxyaabaha ay ka samaysan tahay waa waxyaaba aad u adag oo jirka bini'aadanka aan loogu talagelin. Marka jawaanada oo soo gelinaya waxaa waaye dhuxul waaye. Jawaan dhuxul oo soo gashanaa, ciidanka dhuxul ay u maleeyaan, wuu soo gudbinaa. Markay magaalada marka soo gasho, waa kaas ciidanka NISA ayaa baaraayo, kartoominkaasay ku jirtaa. Xaafadda inuu dhuxul soo gelinayo loo maleeya. Marka guriga inuu dhuxul soo gelinayo aa loo maleeyaa, nin dadaalayo, odaya xaafadiisa ka adag aa loo maleeya, laakiin birow wadaa. Macnaha waa Deeqow. Waxaan ummadda inuu laayo rabo waa Deeqow birahaan magaalada soo gelinayo. Deeqow marka mudug guddoomiye nin aad u dhagar badan waaye. Birahaan marka intuu geeyahay, lambar 1 wuxuu ku haligaya naftiisa, lambar 2 nafta xaaskiisa oo guriga la degan oo Iqra ah, nambar 3 eedeysanadan oo ka aamusta ayadane oo soo sheegi weysay ayuu ku halaagi rabay, ayadoo toddoba ciyaala heysata, mudug guddoomiye. Meesha marka waxaa ka dareemaysaa toddoba ciyaala birahan la dhex dhigay. Birahan aad aragtaan oo amar sooba waxa ku dhinta waa aragt, 600 iyo maasaataa ku dhimat. Waxaan waaye waxay ku dhinteen birooyin oo musbaaro ay ku jiraan waaye, oo joqof oo dhan oo ku jiro waaye. Hadday firiraan marka hal xaboo ka mid a oo san kaa gala bisaa kugu aada. Macnaha inaa mudug guddoomiye maxkamadda aad u fahantaan rabaa meeshaan. Dhagarqabihii marka la shaqeynaya waa kana, isagoo miinadii wato ayaa docda lagu dhuftay. Halkaas caloosha uga taallo waa xabaddii garas baa laamiga soo dhigayo miinadii inta la arkay lagu dhufto. Waa ninkaana horjoogu waaya marka ninkaan, mudug guddoomiye. Marka Deeqow horjoogiis waa kana, asagana tiimkaana horjoogu ahay, noocaasoona magaalada usoo geli jiray miinooyinka aad aragtaan oo khatarta ah. Xataa miinooyinkii oo badada iyo maaha, ninkaa waa gudbay, international waay.
Toortoor waan deganahay, mootiilayaan ahay, ma fahanti? Qofka waa dadka meesha haysteen waa Al-Shabaab.
Gabadhaas maxaa u geysay?
Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani.
Gabadh maxaa isku tihiin?
Waa dumaashadeedii.
Haye. Maxaa dhuxushaas yaa kuu soo dhiibay intaan u waday?
Dhuxushaas ninaa ii soo dhiibtay. Aniga gabadhaan oo aan qabo xanuunsan ah ceelasha joogtay. Gabadhii agteedaan soo aaday. Nin isku degaan aan nahay wuxuu dhahay, ceelasha haddaa u socotid labadan loor dhuxul ii qaad. Labadii loor dhuxul aan soo qaaday. Xaafad dumaashadii aan geen waqti oo adii oo aan isku imaan karaa magaalada soo galay. Waa wacay, dhuxushaa intaa kuu geynaa aan dhahay. Dhuxusheeda adniyo waqti ma ahan malagaa soo gaaraaye, waa lagu imaana, xaafad dumaashadaad ii geey. Markii aan geeyey waa soo laabtay, magaalkan aan soo galay waa lii qabtay, dhuxusha aa keenta ah waa lii dhahay. Dhuxusha waa taas, soo baxaan kuu geey aan dhahay. Dhuxushii saasaa lagu wadaa.
Yaa kuu soo dhiibay dhuxusha?
Nin oo Tortoro degan.
Magaciisa?
Waxaa la dhahaa Bashiir.
Guriga ayadiis oo warnalis ku taallo ayuu ku noolaa, mudug guddoomiye. Gurigaa marka ayadiisaa degan, ayadiis ninkan wuxuu yahay maka warqabto, laakiin ummadoo soo dilaa siduu baaraha kiiska uu sheegaayey. Qofoo soo basaasaa, askarigaa la dilaa ama ciidankaa la weeraraa, xaafaddii oo soo gala. Sidoo kale waxaa la bara ninkan oo qodobka lixaad faqradiis labaad iyo saddexaad sheegayaan bastooladda iyo qoriga ay fadhiiso si loo isticmaalo waa la baray, haddii xaaladday ku xumaato in case inuu dagaalamo. Marka halkaas iyadoo la fiirinayo waxaan ku soo eedeynaa marka, mudug guddoomiye, aayadda 33aad oo ah inuu xaarib ku ahaa, jidgal ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, in jidka laga mari waayey, inuu qaraxyo ummadda meel walba u gelinayo ayaa ku soo eedeyn aayaddaas 33aad. Oo fasaadin fil ardina waa ku jirtaa, oo fasaad fil ardi ka weyn qarax in ummad masaakiin lagu laayo ma jirto, mudug guddoomiye. Deeqow marka waa sameeyey. Deeqow marka mudug guddoomiye waxaa la baray xeeladaha la isku qoriyo. Waxaa ka mid ah, mudug guddoomiye, madaxiisa hadda soo u xiran yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka dareemaysaa dhal magaalo inuu yahay, taasoo caddaynayso inuu boor isku qaris uu yahay, oo khawaarijta sidaa uma yaalaan, wejigiisa u yaal markaad fiidhiso sidaas uma yaalaan macnaha. Marka magaalka la soo galo waa inaad sidii magaalka loola dhaqma aa ula dhaqantaa. Haddii la ordo waa inaad ordaa waay marka meel wax ka dhacaan. Haddii la istaago waa inaad istaagtaa waay. Waa xeeladaha la baray waay oo Deeqo uu kaaga sheekeeyayo si official. Marka mudug guddoomiye, qodobka lixaad faqradiisa labaadaan ku soo eedeen, saddexaadna waa ku soo eedeen. Waa soo bartay miinooyinkuu bartay, waa hubka ugu culus oo la barto waay oo dadka lagu gumaado.
Toddobaad, heesasho miinooyin ayaan kusoo eedeynay. Qodobka toddobaad aan dhigaayo heesasho hub oo miinooyinka ay ka mid yihiin. Sideedaad, isticmaal ma isticmaaliyaa? 12 jeer ayuu sheegay inuu ummad ku laayay, asaa sheegayo dhiig ummadda Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay, mudan guddoomiye. 15aad, abaabulka weyn maa jiro miinooyin inaad soo qaado oo xaafadaada keento oo carruurtaada dhex dhigto oo carruurtaada ay hadhow isku gargaraacaan, ay ku qarxaan? Waa waxaa waaye halka naxariis darrada ay ka muuqato, mudan guddoomiye. 18aad oo ku dhacay, 21aadna oo ku dhacay, 25aad oo qodobka ugu weyn ahna wuu ku dhacay.